Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn TV. Qodobada warka ugu door karoona waxaa kamid ah ciidamada Harmacad oo howlgallo qorsheysan ka fuliyey qeybo kamid ah gobolka Hiiraan. Ciidamada Harmacad ayaa maanta howlgal qorsheysan waxay ka fuliyeen deegaanka Fiido oo 19 kilomitir u jira degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Ciidamada howlgalka fuliye ayaa saaki kasoo baxay magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabelle. Ciidamada ayaa saaki la wareegay gacan ku haynta deegaanka Fiidow, kasta oo dagaal kooban ka dhacay deegaanka, sida ay Hiiraanweyn u sheegeen dadka deegaanka. Saraakiisha ciidamada Harmacad ee howlgalka hogaaminaysa ayaa Hiiraanweyn u sheegay in si nabadgelyo ay kula wareegeen deegaanka Fiidow, islamarkaana ay gubeen xarumihii ay ku lahaayeen Al-Shabaab deegaanka, kana dayeen maxaabiis xabsiyada ku jirtay, waa sida ay hadalku dhigeen. Wararka ayaa waxay intaasi kusii darayaan in ciidamada la wareegay deegaanka Fiido ay dib ugu laabteen magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabelle, waxaana muddo kadib deegaanka kusoo laabtay Al-Shabaab, sida ay dadka deegaanka u sheegeen Hiiraanweyn. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay arinta khilaafka ee u dhexeysa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna gudoomiyaha midooda musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka hadlay kiiskii Ikraan Tahliil ee sababay khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble iyo xaalada siyaasadeed ee dalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa marka hore u tacsiiyey qoyska Ikraan Tahliil, waxaana uu sheegay in arrinta dhacda ay tahay mas-uuliyad daro weyn oo dalka ka dhacday.
Maanta khilaafaadkan jira waxaa loo baahan yahay qof walba oo Soomaaliya, ha noqdo maxay ahaato siyaasiyiinta, ha noqdaano dhaqanka, ha noqdaano culamaa udiinka, ha noqdaano dhallinyarada, ha noqdaano haweenka, inay ka qayb qaataan sidii loogu jooji lahay meeshiisa loona heli lahay xal waara. Wax laysku haayo oo weyn oo meeshan yaali karaa ma jiraan. Dowladda waqtigeedu waa dhammaaday, waxaa loo socda waa doorashooyin, meel laysku qabsada lama joogo. Marka waxaa la rabaa caqligu inuu shaqeeyo oo carada laga noqdo, laga fikiro danta qaranka, laga fikiro dadka Soomaaliyeed ee baahida u qaba ee nabad iyo horumar. Waxaan wada ognahay 91-kii dadkii qaxaa weli ka maqan dalka. Marka maanta haddana hooyo ama canug Soomaaliyeed ama odo Soomaaliyeed inuu dib u qaxo, arrin marnaba la aqbali kara ma aha. Waxayna muujinaysaa inaanan bislaanin, ka faa'iidaysanin 30-kan sanoo lasoo dhaafay. Marka inaad saxanta iyo inaad khaldantaa macna ma samaynayso. Waxa macnaha samaynaya waxa waaye xal in la helo oo dowladnimada hore u socoto oo dhiig muslim iyo dhiig walaal uusan daadanin oo qof uusan dhibaatoonin. Waxaa wada ogtihiin qofka aan heli karin mataqaanaa qadadiis ama cashadiisa marka gurigiisa uu ka qaxo waxa uu la kulmi karaa aad gara kartiin. Marka dadku waa dhiban yihiin, culeysku waa fara badan yahay. Meel waxaa ka haya Al-Shabaab, meelna dee xaaladdu waa sidan. Marka waxa keliya oo aan rabno inaan ugu dambeyntii ku baaqno waxa waaye mushkiladan waxay ku xalismi kartaa in doorashooyinka hore loo wado oo ay socdaan una socdaan si wanaagsan, habsamile.
Taliska ciidamada dowladda Soomaaliya oo soo bandhigay sarkaal ka tirsan ururka Al-Shabaab oo isku soo dhiibay. Taliska qeybta 60aad ee ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed ayaa waxay soo bandhigeen sarkaal ay sheegeen inuu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, kaas oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda. Sarkaalkan oo magaciisa lagu sheegay Maxamed Nuur Maxamed Xuseen oo dhinaca Al-Shabaab looga yaqaano Guudo ayaa saraakiisha ciidamada waxay sheegeen inuu Al-Shabaab u qaabilsanaa qaadista sakada, islamarkaana isku soo dhiibay ciidamada ku sugan deegaanka Daynunay ee gobolka Baay. Taliska guutada 8aad qeybta 60aad ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed Gaashaanle Maxamed Nuur Maadheere ayaa sheegay in sarkaalkan uu 7 sano ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaana uu ka shaqeynayay deegaanka Dadaarow ee gobolka Baay. Sarkaalkan ka tirsanaa Al-Shabaab ee ciidamada isku soo dhiibay oo lagu magacaabo Maxamed Nuur Maxamed Guudow oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in sababta ugu baxay Al-Shabaab ay tahay cadaalad darro lagu hayo shacabka, islamarkaana loo sheegi karin qaladkooda, dhibaatana laga kulmayo. Taliyaha guutada 8aad qeybta 60aad ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed Gaashaanle Maxamed Nuur Maadheere ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay howlgalo ka dhan Al-Shabaab ka wadaan deegaano ku dhow dhow deegaanka Daynunay ee gobolka Baay. Dhowr jeer ayaa taliska ciidamada qeybta 60aad ee ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed waxay soo bandhigeen saraakiil ka tirsanaa Al-Shabaab, kuwaas oo ay sheegeen inay isku soo dhiibeen. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maanta gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa goor dhaweyd soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo lagu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho.
Warar hoose oo soo baxaya ayaa tilmaamaya in ujeedka Qoorqoor Muqdisho u yimid ay tahay arrimo la xiriira khilaafka Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararkaan helna ayaa intaa waxay ku darayaan in Madaxweyne Farmaajo uu u yeeli Qoorqoor si uu u kala dhex galo. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kadib safar maalmo ku qaatay oo ku maqnaa dalka Turkiga. Laftagareen iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa lagu soo dhaweeyay garoonka, waxaana horey uu Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ugu maqnaa dalkaasi Turkiga. Hagaag daawadayaal, waxaa soo daawateen akhbaaraadka gudaha. Akhbaaraadka dibadda, qodobka ugu door korona idiin hayna ayaa wuxuu noqonayaa ciidamada TPLF oo lagu eedeeyay inay dileen 120 ruux oo rayid ah. Xoogaga gadoosan ee kasoo jeeda gobolka Tigray ayaa 120 qof oo rayida ku dilay tuulo ka tirsan gobolka Axmaarada ee Itoobiya, sida ay saraakiishu u sheegeen wakaalada wararka ee Reuters Arbacadii. Dilkan oo ka dhacay tuulo 10 kilomitir u jirta magaalada Dabad ayaa dhacay 1dii iyo 2dii Sebtembar, sida uu sheegay Swinad Wobelen oo ah maamulaha deegaanka Debed. Ilaa iyo hadda waxaan soo helnay 120 meyd, dhammaantood waxay ahaayeen beeraley, laakiin waxaan u maleynayaa in laga yaabo in tiradu intaas ay ka badan tahay, waxaana jira dad la laayahay, ayuu yiri Swinad oo ah maamulaha deegaanka oo qadka taleefanka uu waramay wakaalada wararka ee Reuters. Afhayeenka magaalada ayaa sheegay inuu booqday goob lagu aasayay dadkii la dilay, kuwaas oo la sheegay inay ku jireen caruur, haween iyo waayeel. Ciidamada Tigreega ayaa markii dambe soo saaray ayaan ay ku diidayaan wax ay ugu yeereen eedeyn la been abuuray oo ka timid dowlad deegaanka Axmaarada, waxaana ay beeniyeen inay wax ku lug leeyihiin dadkii rayidka ahaa ee la dilay. Oo warbixintii ugu horeysay oo noocan oo kale ah oo ciidamada Tigreega ay laayeen dad badan oo rayid ah tobanaan kun tanii markii ay qabsadeen dhulka Axmaarada. Tobanaan kun oo qof ayaa ka qaxay guryahoodii gobolkaas. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynaya warka kooban aad kala socoteen Hiiraanweyn TV. Warka waxay la socodsiinaya anigoo Amuno Xuseen Cabdi, dhanka kaamirada waa Maxamed Ibraahim. Tan intaan ku kulmi doono warkani war laciina, sida yamaana Allah.